Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. One love dhammaantiin. Aad baan markaani inii rajaynaya inaad iga caafimaad qabtaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid a fadeexad siyaasadeed oo cusub ayaa markaani bannaanka timid markii lagu eedeeyey madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu markaani uu dhunsaday lacagihii dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bangiyo waaweyn ee dalka bannaankiisa oo ku shubtay. Hadalkaasi waxaa soo qarxiyey oo bannaanka keenay gabadha la dhalatay Farmaajo oo afka furatay mar guri looga dhisay dhanka iyo markaani Marko agagaarkeeda Ceel Jaalle. Ayaa la warinayaa in markaani ay gabadhani ay sheegtay inuusan gurigaasi ahayn gurigii loo ballan qaaday, laakiin gurigaasi xaaska isaga uu qabo Marwe Saynab in walaalkeed uu lahaa, siday iyada ee warka ay markaani ay ku sheegayso. Waa inii fasaxaynaa codkeeda, marka waad dhegeysan doontaan waana ka dhergi doontaan. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a hadallo markaani ka soo yeeray Idil Farmaajo oo markaani hadalhayn abuuray baraha bulshada, iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan oo markaani dhawaq kale uu ku weerari karo madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu helaya. In dhawaanahana waxaa la naawilayay in Farmaajo oo ahaa nin daacad ah dalka uuna markaani kala geynin ama uu iibsanin, laakiin waxaa la warinayaa in Muqdisho xaafad leeg eg uu ku leeyahay dalka Turkiga. Dabaqaasi ayaa markaani lagu qiyaasayaa lacagta markaani lagu dhisay ilaa ay ka badan tahay 300 ilaa 400 oo milyan oo kor usii dhaafayo. Waa xaafad dhan oo Muqdisho la-eg, sida ay sheegayso Idil Farmaajo oo la dhalatay Farmaajo oo walaashiis ah. Daawadayaal, dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Waxaan million jeeris inaga codsanayaa inaad subscribe tiraan, like tiraan, sii share garaysaan, la wadaagtan saaxiibadiina kaleeto si aad iyo jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman wararka ka imaanayo daafaha caalamka. Aad baad mahadsantiin. Haddii aan u guda galno, waxaa hadda soo dhacayo warar aada looga argagaxo oo markaani lagu eedeynayo madaxweynihii kan ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in markaani uu dhunsaday lacag ku dhowaad gaaraysa 50 milyan iyo in ka badan oo markaani dowladihii Khaliijka uu ka qaatay inta uu xukuumadda uu joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaaladda hadda lagu eedeynayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana noqonaysa mid waqti xaadirkaani 90% run noqon karto, iyadoo markaani 10-ka kaleetana aan loo heli karin xaqiiqo rasmiya. Laakiin intii aan gorfaynta sheekadani aan ku guda jirnay ama baahinta markaani Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhagartii qarsaneed ee markaanina laga qariyey, ayaa waxaa soo hadashay Idil Farmaajo oo walaasha Farmaajo la dhalatay ah, ayadoo markaani banaanka keentay in markaani aanan suurtagal noqonaynin in uusan madaxweynihii horetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan noqon karin qof shariif ah oo aanan muslim ka qayaanin. Laakiin hadda ay sheegtay dhagartiisa iyo sidoo kaleeto siyaasadda markaani Soomaaliya inta uu joogay ama madaxweyne uu ka ahaa inuu dhunsaday lacago aada u tiro badan, kuwaasi oo ku shubtay akoonno kala gedisan oo markaani uu guryo waaweyn oo ka dhistay Turkiga, Ingiriiska iyo sidoo kaleeto Maraykanka iyo Nairobi oo dhul badan oo ku leeyahay, iyadoo markaani Idil Farmaajo markaani ay kusii dartay inuu leeyahay maraakiib markaani waaweyn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u shaqeeya. Sidoo kale waxa ay sheegtay Idil Farmaajo in dhulka markaani loo dhisay ee mahadsanid madaxweyne loo bixiyey in uusan ahayn lacag ay shacabka ay aruuriyeen, laakiin waa lacag oo markaani isaga jeebkiisa ka bixiyey, dhulkaasna uu leeyahay markaani nin la dhashtay Farmaajo xaaskiisa Marwa markaani marwada Farmaajo u dhaxdo, markaani lagu eedeeyey in uu dhulkaasi uu yiri: "Warnimayo nacla inagu lawaaseen, waxaan rabaa in lay cimaamado oo saxada miidiyaha lay geliyo, dhulkaas ina adinka ii dhisteen." Halka dhulka laga dhisay qadar waxaa u jiraa ilaa iyo 15 kilomitr dhanka xeebta. Sidoo kaleetona wuxuu u dhexeeyaa Shalambood iyo Ceel Jaalle. Marka ku dhowaad wuxuu u jiraa adiga qadarkii 20 kilomitr meelahaas ayuu jiraa sida la sheegayo. Hase yeeshee Idil Farmaajo ayaa afka furatay, waxa ayna leedahay waa nin tuug ah, lacagtii dadka dhacay, ha layska ilaaliyo, yaana waxba lagu aaminin. Waatan iyadoo hadlayso Idil Farmaajo, bal nala dhegeysta. Aad baad mahadsantiin.
Qaraxa istaaghayo Guriga la leeyahay waa loo dhisay halkaas iyo halkaa markaa looga dhisay, waa gurigii Seyni Cabdimacali walaalkeed ahaa, 4 milyan, 4 milyan dhibic maqa 25 ay maxay lacagta ku qaateen, kamariga uga qaateen, ay lacagta cuneen wey. Guriga riwaayadda beenta ah iyo hala isooma, hala magacayga hala wadwado, hala ku soo shaacabaxo. Waxaa noqday siyaasi saqiiray baa noqday. Waxa waaye waa baaba'ay. Ciyaal baan dhex galay, ciyaal TikTok baan galay, TikTok baa layga xayeysinhayaa. Gurigaas ha laygu soo nooleeyo. Ya guriga waa khaa'in waddan, guri laana ma hayse. Waddanka asagaa dhacay, waddanka asagaa dhacay. Ina Cabdullaahi Farmaajo, ina Maryan, safaaradii Virginia ninka iibsada soo adiga maaha. Safaaradda qaybta lacagta ninkii maxay tahay 90,000, 100,000 oo ku dhawaada ka soo xaday soo mahay ninka qaybta lacagta haysatay.
Waaya, dabcan inaad ka dheragteen ayaan filayaa Idil Farmaajo iyo sidoo kaleeto dhagarta aadka u xoogan ee madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo eedeyntaani ay noqonayso mid markaani samcadiisa iyo sharaftiisa hoos usii dhigayso, iyo sidoo kaleeto madaxweynimadiisa oo markaani shaki xoogan la gelinayo. Warar kala gedisan ayaa soo baxayo. Dhinacyada kale waxa ay sheegayaan in markaani madaxweynaha laga been abuurayo, maamadani lacag lasoo siiyey ee hadalka ee markaani social media keentay oo yahay mid brobagando ah oo aan waxba ka jirin. Ma runbaa mase waa been? Warar kala duwan ayaa sheegaya. Warar iyo hadallo si weyn baraha bulshada markaani ugu faafay ayaa sheegaya in Idil Farmaajo ay ka hadashay arrimo la xiriira madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah fariimaha markaani laysla dhex marayo waxa ay tilmaamayaan eedeymo la xiriira lacago iyo sidoo kaleeto lacago la sheegay in markaani laga keenay Maraykanka, iyo sidoo kaleeto arrimo ku saabsan dhismaha guri Mahadsanid Madaxweyne loo bixiyey. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo hay-ad dowladeed ama markaani maxkamad soo saartay oo caddaynaya eedeyntani loo jeediyey madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale su-aalo waaweyn ayaa markaani soo laabtay. Waxaanay leeyihiin, maxaa la og yahay oo la qarinayay oo hadda banaanka la keenay? Hadallada ayaa si weyn markaani ugu faafay baraha bulshada. Lama hayo cadeymo rasmi ah oo xaqiijinayo eedeymahani loo jeedinayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintani waxa ay markaani abuurtay dood siyaasadeed iyo sidoo kaleeto falcelin kala duwan oo dadweynaha markaani ay ka dhiibanayaan. Darafkani waxaa laisku dayayaa in markaani la badbaadiyey madaxweynaha samcadiisa iyo sharafkiisa. Sidoo kaleeto dhinaca kale waxaa la leeyahay, maxaa muhiim ah oo hadda la doonaya in la ogaado? Eedeymo culus lasoo bandhigayo, waxaa muhiim ah in la helo cadeymo iyo sidoo kaleeto xaqiijin rasmi ah in dhacdada lagu eedeeyey la siiyo fursad ay markaani ay ku jawaabaan dhinaca kaleeto eedeynta loo jeediyey. Waa sida ay sheegayaan markaani garyaqaanada. Dhinaca kaleeto waxaa la warinayaa in warbaahintu ilaaliso dhexdhexaadnimada iyo sidoo kaleeto ee saxnaanta xogta markaani ka timid Idil Farmaajo. Ugu dambeyntii, wararkani waxay sheegayaan arrintani waxa ay markaani muujinaysaa sida hadal kasta oo markaani ka yimaada qoyska ama shakhsiyaadka markaani siyaasadda ku lug leh oo noqon kara mid saameyn ku yeesha bulshada. Ilaa iyo hadda waa hadal hayn u baahan xaqiijooyin rasmi ah in markaani la keeno. Sida aan helayno xogaha gacmahayna kusoo dhacaya, waxa ay sheegayaan Idil Farmaajo in markaani ay ka been abuureyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hore usoo noqday ee Farmaajo. Dhinaca kale waxa ay sheegayaan in Idil Farmaajo ay hayso xog nadiif ah oo lagu kalsoonaa karo oo markaani aan marhabaabin noqon karin. Laakiin ilaa hadda kama hadlin madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kaleetana saaxiibadiisa gaarka ah oo looga baqdin qabay in arrintaani ay mar walbaba dhibaato weyn ay ku noqon karto siyaasadiisa, mar kale uu kusoo laaban karo saxada kursiga ee madaxweynimada inay dhaawaceyso. Sidoo kale Idil Farmaajo waxay ka dhawaajisay guriga la dhisay inuusan lacag isaga lahayn aan lagu dhisin, Sidoo kaleena lacago aada u tiro badan oo xaday ay ku jiraan bangiyo waaweyn, kuwaasna ay ku eedeeyeen in hadda laga bixiyo lacagahaas. Ilaa iyo hadda dulucda sheekada iyo sheekadani halkay kasoo bilaabatay warbaahinta waxay ku tahay qabyo, laakiin markaan xogo intaas ka badan aan raadina, waxaa noo soo baxday waxaa lagu eedeynaya Farmaajo in markaani ay dhab yihiin, dalkana uu ka faa'iideystay. Lacagaha markaani uu dhunsadayna ku dhawaad ay kor u dhaafayaan 200, 300 oo kun oo milyan ee markaani lagu tilmaamayo. Lacagahaasna waa lacaga ay lahaayeen marka dadka Soomaaliyeed in loogu adeego, wax loogu qabto, dib loogu celiyo isbitaaladii, caafimaadkii, wax walbaba iyo waxbarashadii. Laakiin Farmaajo hadda waxay noqonaysaa qayb kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, uga faa'iideysan karo dhacdooyinkan isa soo taraya. Bal daawade, haddii ay jiraan xogo intaasi ka badan oo annaga iyo sidoo kaleeto warbaahinada ka qarsoon, qaybta hoose ee faallada nambarka markaani description saaran ayaad iigu soo diri kartaa wax alla wixii markaani macluumaad ah oo is leedahay waxbaa ka dhiman macluumaadkani hadda la sii daayay, ama aad is leedahay macluumaadkani waxba kama jiraan oo waa brobagando ay soo jeedisay Idil Farmaajo. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkan laceena, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaano alla.